Waa socdaan dee, waa amar guud oo dalkao dhan laga bixiyey, waayo madaxweynaha jamhuuriyaddu bixiyey. Annaguna waxaa nahay adeegsanayaashii baa nahay, waa shaqadii waa kuwa jirna.
Waa gartay. Bal guulihii ugu dambeeyey ee la gaaray iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidanka gacanta ay ku dhigeen haddaad sawir guud naga siiso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Adeerow, horta dhinacaas iyo Caws Weynana waa la socotaan, oo hadda maaragtay ciidamada dawladdu ay joogaan oo maaragtay tallaabooyin kale inay kasii qaadaan ay rabaan, oo waktiyada hadda soo aadanba kulley ay tallaabooyin kaloo maaragtay qaadi doonaan. Wadco iyo eriyadeeda iyo tuulooyin baadiyaheeda ku dhowdhow iyo waxaasoo dhan dee waa ciidamada dawladda gacanta ku haya.
Waa tahay. Marka deegaanada qaar waxaa la tilmaamay in dadka noloshoodu ay aad u adkeed oo xaalado adag oo nololeed ay ka jireen, duruufo adagna aad ku soo aragteen. Bal maxaa ka mid ah?
Adeer, duruufaha adaga waa jiraan oo shacabka heesta oo magaaladoodii magaalo walba waa laga saaray, magaalo walba makarofana inta la qaato ciidan lasoo diraa qof walba laga saaray. Shacabka iyagoo walba iska dhibaateysnay ayaa haddana maaragtay dibadda loola saaray magaalooyinka iyo meele ay ku noolaayeen. Sidaas awgeed duruufuhu waa iska jiraan, xabsiinna waa lala dul taagan yahay oo saacad walba maaragtay afar canugo maaragtay oo aan dagaal geli karin oo meelaha ku dhuumatay baa agajugleynaysa. Annaguna kuwaasaan la diriraynaa oo aan daba joognaa, meel kastoo ay laga sheegaba waa raadkooda ku joogna.
Waa tahay. Marka ilaa hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baaritaano ayaa geesti kale ka jiray sida wararku sheegayaan, magaalooyinka cusub oo la qabtay in la baarayay, howlgallo laga sameynaya gudaha, miina baarisna ay ka mid tahay, dad la qabqabtayna inay jiraan oo loo malaynayo inay cadowga la shaqeeyaan. Arrintaasi maxaad nooga haysaa?
Maya, anagu hadda wax oo cadowga la shaqeeyo tuunsanna ay ma jiraan, oo waan isnaqaanaa. Marka wixii cadowga la shaqeynayo meelaha anagu aan joogno ma imaanayaanba, kuwaas waa og yihiin inaan naqaanay og yihiin. Wixii kaloo hore loo qabtay oo xilliyadii dagaalku aan hore ugu jiray la qabtayna dee waxaas waa iska way soo gaari doonaan, baaristooda socota. Marka hadda magacyadooda iyo tiradooda ma sheegi karno inaan annagoo aan maaragtay faldambiyeedkooda aan hubin. Wax dhibaato haba yaraatee oo dadka shacabkaa soo gaaray oo xagga ciidamada dawladda kasoo gaarayna ma jiraan. Shacabkuna maaragtay inkastoo maaragtay shacabki iyo ciidamadu inay is arkaan laga ilaalinayo, haddana mar uun aan waxaan is aragnaa oo xoog looga raacdeeyo meesha ay shacabka ku qashqashaadayaan. Adaguna dagaalkata ku jirnaa, xoreyntay ka dambeynaysaa shacab iyo ciidan dawladdu sida xaqa. Marka xoreyntiaan ku jirnaa, wax dhibahoo kalena ma jiraan. Natiijadii rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey shalay ilaa maanta waxaa idin soo gaarahayey xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Galmuduga, gaar ahaanna kasoo jeeda Galhareeri iyo Ceelbuur, si ay ciidanka u dhiirageliyaan. Bal kaalinta ay xildhibaanadu qaadanayaan muhiimadeeda intee bay la egtaha?
Haddaba caawa furunta hore ee maaragtay udhexaysa Ceelbuur iyo waxa udhexaysa Ceelbuur iyo wuxuu udhexaysa kaan hadlaya hadda furunta horena haddaba ku xildhibaano federaalka ahay ila socda oo garabkayga fadhiya. Kuwo kalena waa naga soo tageenoo maaragtay iyaguna howlgalkabay ku jiraan. Ay qaar kamid ihi waxay ku jiraan dhinacaas iyo maaragtay iyo beri ay ku wajahan yihiin oo fooda kusoo hayaan xilligan. Qaarma meelay jiraan, wax fadhiyaa ma jiraanin. Dagaalka waa lagu wada jiraa, xildhibaan federaal iyo Galmudug intaba waa maaragtay dagaalka waa ku wada jirnaa. Kuwa Galmudug oo hadda dhinaca Galcad kuwa kasoo dhaqaaqay, xildhibaano Galmudug oo deegaankaa la socda, kuwa ka dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal waa la socdaan, halkan waa joogaan. Marka aad bay howlgalku u ballaaran yahay iyo ciidanka dawladduna dee waxaa weeye waa iska garanaysaa aagga wuxoodo hadda aniga aan kaala hadlayo oo maaragtay aan soo dhaafnayna hade waa garanaysaa, iyo meesha aan socdo iyo guutada xoreysana waa garanaysaa, iyo hawshaas ku jirta hadda oo ugu gacan sarreysa.
Dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad naga dhegaysanayo waxaa hadda ay aad u dhegta ugu taagayaan magaalada Ceelbuur oo la qabtay iyo Galhareeri oo la qabtay. Marka rajada intee bay la eg tahay, guddoomiye?
Waxaan u sheegayaa farxad ay ku qoslaan ayay maqli doonaan saacadaha soo socda. Kama hadlayo maalmo soo socda, kama hadlayo saacadaha soo socda. Waxay ku farxaanay iga maqli doonaan oo kasii dheeriya hadda heerka aan joogno.
Wata bal ugu dambayntii, beelaha ka soo jeeda ee degmooyinkan Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Diri ilaa Wabxo iyo dagaalka sidee bay uga qayb qaateen kaalintooda? Bal ka waran.
Waa ku jiraan, adeer, waa ku jiraan. Dadku isla saareen, dadku waa qofba waa si, laakiin awoodoodii iyo macaantoodii iyo xildhibaan iyo wasiir iyo haddii ay lahaayeen waa ku jiraan dagaalka.
Bal maxaad soo jeedinaysaa oo ku baaqaysaa, guddoomiye?
Waxaan u baaqayaa, anigu cid kale u baaqi maayo, nimanka oo deegaanadaas ay quseeyaan oo dibadaha iyo meelaha ku suganna waxaan leeyahay welcome to Ceelbuur. Aniga hadalkayga meel ku qoro, welcome to Ceelbuur. Caawa usoo qadimaya nin walbana boosashinka uu ku aadan yahay waa laga rabaa. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool maaragtay ay khawaarijtooda ay kala faniijisay oo ay ciidamadii dawladda ay maaragtay si aysan u arag ka kaxaysteenna, geed cid kastaba sidii ay isku badbaadin karto iyo geedka ay joogto oo baadiyaha lagu qaxiyey ay isku badbaadiso. Anaa ugu imaanaya haddii Alla idmo, anigoo kaashanaya oo hormuudiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba.